Welibana aan ogaa anigu haddii maanta Puntland dagaalka ay la safnaan lahayd Somaliland laftarkeeda inay hawlo badan ku keeni lahayd, laakiin ay ka gaabsadeen, ay arrintaa ka garaabeen, waan soo dhawaynayaa. Somalilandna waxaa la yidhi dahangaraarac laguma dhutiyo. Inkastooy soo kacaakuftay, maanta waxay heshay nabsimaalkii, waxay heshay wax badan oo xaqiiqada adduunyadu ay iska indhatiraysay. Dalalka Carabta waynu ognahay, wax samaana iyo wax axsaana inoomay falin, oo waxa weeyaan nimankaasi meel cad bay naga istaageen. Maanta markii Israa'iil ayna aqoonsatayna, waynu arkaynay markii Xirsi ay wareysanayeen ninkii wariyaha ah, 20 jeer buu ku soo celiyey: miyaanad Islaam ahayn? Miyaanad ashaadu an laa ilaaha illa Allah aaminsanayn? Micnaheeduna ay tahay marka maslaxadda Somaliland la gaadho islaamnimaa lagula imanayaa, marka maslaxadda dalalka kale la gaadhana waxa laga sheekaynayaa oo laga hadlayaa waxa weeyaan in danahoogaasoo keliyaata lagu fognaado, cid masaajid ka dhex hadlaysaa ma jirto. Gabagabada hadalkayga, dadka reer Somaliland waaqicii way ogaadeen maanta, runtiina way ku baraarugeen. Xaqiiqaduna isma qarisa ee way soo baxdaa, way soo daahirtaa. Maanta runtii baa horteenna taalla. Aynu inaguna midnimadeenna adkaysanno.
Aad iyo aad aad inoo soo gabagaba.
Waxaa ku gabagabaynayaa midnimadeenna aynu adkaysanno, dowladdana ha la garab istaago, guusha iyo hawlaha aynu gaadhnayna horaha looga sii socdo, horaha loo sii wado. Waay, waa kuu soo dhiibay, waa kuu soo celiyey ninka la dhaa.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantaha lagu dhowr waa waniyo gabagabadii baynu soo gaadhnay waxoogaa. Waxaan shir degdega baan ka qayb gelayaa oo telefoona.
Wax yar isii, Suldaano.
Marka aad baan uga xumahay, wuxun baan siinaya ninkaas baa kelmad siinaya.
Wax yar.
Ayaa ku soco kelmadaada soo koobin adeer, one minute, one minute.
Asalaamu calaykum. Waa soo gaabinay. Waay, waan soo koobaya hortay. Waa mahadsan tahay, Suldaano. Ragga meesha ku jiray habluhuna waa mahadsan yihiin. Anigu kaliya waxaan rabaa inaan sheego reer Puntland iyo reer Somaliland taariikhdii dhibaatadii laga soo maray dowladnimada Soomaaliya way wadaagaan. Waa dad nidaamkii dowladnimo lagu wada weeraray oo lagu dhibaateeyey oo ceelashooda lagu sameeyey oo haldoorkoodii lagu baabi'iyey oo dhaqaalahoodii lagu baabi'iyey. Si gaara reer Puntland dadka ugu xoolaha badan Soomaaliya ayay ahaayeen jamhuuriyaddii waqtiga hore jirtay. Haddana xoolahoodii waa lala wareegay oo hanti qaran baa laga wada dhigay. Marka taariikhda ka dhaxaysa waa taariikh qabyaalada markii dambe inta la huwiyey in la doonayo in la isku diro oo qabyaalada lagu dhex kiciyo, ree hebel ree hebel hala dagaalamaan. Cidda keliya ka faa'iidaysana waa Villa Soomaaliya. Maadaama ay arrintu sidaa tahay, qof walba oo maanta halkan ku jira oo reer Somaliland ama reer Puntland ah laba arrimood ha ogaado. Nidaamkii maaragtay kacaanku dhibaatooyinka ugu badan ummadda Soomaalida uu gaarsiiyey reer Puntland iyo reer Somaliland baa ugu badnaa. Haldoorka ugu badan ee la baabi'iyey iyagaa lahaa. Dadka iskuullada laga xanibay oo scholarshipka loo diiday oo jahliga in lagu hayo iyo abaarta iyaga ayay ahaayeen. Wax markaa ka dhexeeya oo badan baa jiro. Halgankii nidaamkii kalitaliska lagu baabi'iyey ee waddanka looga saarayna, haddaan labadoodaasi aanay doorka ugu badan ka qaadanin, maanta suurtagal ma noqoteen. Waa dadkii ugu horreeyey ku dhiiriday in dulmiga ay maya yidhaahdaan. Sababta iminka loo colaadinayo oo labadaa qayboodba loo colaadinayo waxaa weeye: maxaa dulmiga uga dhiidhiseen? Waa sababta koowaad ee lagu haystaa. Sababta labaadna, iyaga in ay wada hadlaan oo sheekaystaan oo wax isweydiiyaan oo maxaa inagu soo wajahaan, maxaa khasaare ah, maxaa faa'iide ah, inay iswaraystaanna waa lala dagaalamaya. Marka reer Puntland arrinkaasa hala sameeyo. Arrinkan Chineska iyo Xasan Sheekh, anigu waxaan odhan lahaa Xasan Sheekh iyo tiimkiisu Soomaalinimona kuma shaqeeyaan, islaamnimona kuma shaqeeyaan, mabda maaragtay xitaa maaragtay siyaasiya oo hadaf fog leh oo aragti dheer hogaaminaysana ma lahan. Waxa keliya ay meesha u fadhiyaan waxa weeye waa inay colaadiyaan dadkan iyagu ay sheeganayaan inay u taliyaan. Dadkii kumanaanka kun ahaa ee carruurta iyo hooyooyinka diyaaradaha ku xayirnaa ee kiniiniyadoodii mataqaana iyagoo ay kaargooga saaran yihiin ee macaanku diyaaradaha mataqaana isbaarada loo dhigtay, dadkaasi muslimiinna way ahaayeen, Soomaalina way ahaayeen. Maxaa loogu naxariisan waaye? Meydadkii la canshuurayay, anigayna adeerkay Ruma ayaa dhintay oo Hindiya ku dhintay. Meydkiisii waxaa la keenay Hargeysa, baasaboor Itoobiyana buu haystay. Ninkaa markii meeshaa la keenayey meydkiisii baanu wallahi canshuur ka bixinay. Ilaahay ha u naxariisto, bil ka hor buu dhintay. Muhiimadda marka waxa weeye qoys ahaan si gooniya ii taabatay.
Muhiimaddu marka waxa weeye, nimankaasi niman dadka naxa ma jiraan. Dadkan le maaragtay 70,000 oo qof baa la laayey, Israa'iil baa sidan yeeshay, waxaasoo dhan waa waxaa rabaa in shucuurtaada laga ganacsado.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka 300,000 oo qof oo muslimiina oo Soomaaliya Qaramada Midoobay hortooda ka qiray lama xasuuqin yiri, oo haddana 70,000 u doodahaya, bal ka warrama. Ma muslim baa muslim ka wanaagsan? Muslimka carabka ah miyaa muslimka Soomaaliga ka wanaagsan? Bal caqliga noocaasa eega. 300,000 oo qof oo muslimiin ah oo Soomaali ah iyo dhowr milyan oo barakac ah iyo hantidoodii oo la baabi'iyey ayuu wuxuu ka inkirayaa amaama annaas, dadka caalamka oo dhan. Haddana 70,000 buu u doodaya. Marka labada 300,000 maxalaal bay dhiigoodu ahaayeen? Waxyaabaha marka anuu saddex qodob baan kusoo gabagabeynayaa dagaalka ku socda dadka dulmiga diidaya, gaar ahaan reer Somaliland, dagaal ku socda saddex qaybood weeye.
Ibraahimow. Ibraahimow, inaad waa ku soo follow garaynayaa, Cabdi Ibraahimow.
Marka koowaad
Oday dee muddo kale baa tahay, caawa iga kaa hore aniga waktigan imaka aad haysato ka badan inaad
Lagu baabi'iyey oo dhaqaalahoodii lagu baabi'iyey. Si gaara reer Puntland dadka ugu xoolaha badan Soomaaliya ayay ahaayeen jamhuuriyaddii waqtigii hore jirtay. Haddana xoolahoodii waa lala wareegay oo hanti qaran baa laga wada dhigay. Marka taariikhda ka dhaxaysa waa taariikh qabyaalada markii dambe inta la huwiyey in la doonayo in la isku diro oo qabyaalada lagu dhex kiciyo, ree hebel ree hebel hala dagaalamaan. Cidda keliya ka faa'iidaysana waa Villa Soomaaliya. Maadaama ay arrintu sidaa tahay, qof walba oo maanta halkan ku jira oo reer Somaliland ama reer Puntland ah laba arrimood ha ogaado. Nidaamkii maaragtay kacaanku dhibaatooyinka ugu badan ummadda Soomaalida uu gaarsiiyey reer Puntland iyo reer Somaliland baa ugu badnaa. Haldoorka ugu badan ee la baabi'iyey iyagaa lahaa. Dadka iskuullada laga xanibay oo scholarshipka loo diiday oo jahliga in lagu hayo iyo abaarta iyaga ayay ahaayeen. Wax markaa ka dhexeeya oo badan baa jiro halgankii nidaamkii kalitaliska lagu baabi'iyey ee waddanka looga saarayna. Haddaan labadoodaasi aanay doorka ugu badan ka qaadanin, maanta suurtagal ma noqoteen. Waa dadkii ugu horreeyey ku dhiiriday in dulmiga ay maya yidhaahdaan. Sababta iminka loo colaadinayo oo labadaa qayboodba loo colaadinaya waxaa weeye, maxaa dulmiga uga dhiidhiseen? Waa sababta koowaad ee lagu haystaa. Sababta labaadna, iyaga in ay wada hadlaan oo sheekaystaan oo wax isweydiiyaan oo maxaa inagu soo wajahaan, maxaa khasaare ah, maxaa faa'iide ah, inay iswaraystaanna waa lala dagaalamaya. Marka reer Puntland arrinkaasa hala sameeyo. Arrinkan Chineska iyo Xasan Sheekh, anigu waxaan odhan lahaa Xasan Sheekh iyo tiimkiisu Soomaalinimona kuma shaqeeyaan, islaamnimona kuma shaqeeyaan, mabda maaragtay xitaa maaragtay siyaasiya oo hadaf fog leh oo aragti dheer hogaaminaysana ma lahan. Waxa keliya ay meesha u fadhiyaan waxa weeye waa inay colaadiyaan dadkan iyagu ay sheeganayaan inay u taliyaan. Dadkii kumanaanka kun ahaa ee caruurta iyo hooyooyinka diyaaradaha ku xayirnaa ee kiniiniyadoodii mataqaanaa iyagoo ay kaargooga saaran yihiin ee macaanku diyaaradaha mataqaanaa isbaarada loo dhigtay, dadkaasi muslimiinna way ahaayeen, Soomaalina way ahaayeen. Maxaa loogu naxariisan waaye? Meydadkii la canshuurayay, anigayna adeerkay Ruma ayaa dhintay oo Hindiya ku dhintay. Meydkiisii waxaa la keenay Hargeysa, baasaboor Itoobiyana buu haystay. Ninkaa markii meeshaa la keenayey meydkiisii baanu wallahi canshuur ka bixinay. Ilaahay ha u naxariisto, bil ka hor buu dhintay. Muhiimadda marka waxa weeye, qoys ahaan si gooniya ii taabatay. Muhiimadda marka waxa weeye, nimankaasi niman dadka naxa ma jiraan. Dadkan le maaragtay 70,000 oo qof baa la laayey, Israa'iil baa sidan yeeshay, waxaasoo dhan waa waxaa rabaa in shucuurtaada laga ganacsado.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka 300,000 oo qof oo muslimiina oo Soomaaliya Qaramada Midoobay hortooda ka qiray lama xasuuqin yiri, oo haddana 70,000 u doodahaya, bal ka warrama. Ma muslim baa muslim ka wanaagsan? Muslimka carabka ah miyaa muslimka Soomaaliga ka